Assalaamu calaykum. Sanadkii 2003dii waxaa kaamiradaha caalamka aad u soo jiitay ninkan hortiina ka muuqda. Waxa uu bilaabay inuu cabo wax ku dhow 20 galaas oo biyo ah. Kadibna waxa uu iska dhigay nin ay neeftu qabanayso. Waxaana loo dhoweeyey marwaxado. Kadibna maxaa dhacay? Waxa uu bilaabay wixii laga sugayay oo ah inuu ukun dhalo. Haa, ukun weliba dahab ah. Taasoo ay aad ula yaabeen dadkii goobta ku sugnaa. Magaciisu waa Sathya Sai Baba.
الاسم ساتيا ساي بابا، ويعني بالعربية جنة الحق.
Haddii aad la yaabtay ukunta dahabka ah oo afkiisa ka soo saaray, waxyaabaha ninkan uu sameeyey waa ay badan yihiin. Waxaana ka mid ahaa in loo keenay oday curyaan ah oo ku socday wheelchair ama kursiga curyaamada, kaas oo uu ku yidhaahday "Istaag." Odagiina waxa uu ku yidhi "Ma istaagi karo." Kadibna waxaa dhacday in odagii uu istaago inta lugaha loo fidiyo, kadibna uu dhaqaaqo ayadoo aysan cidna saacidaynin ama aysan garab siinayn.
قف. يقف العجوز المشلول ويمشي دون مساعدة.
Waxa uu farihiisa ka soo saarayaa katiino dahab ah iyo saacado dahab ah, taasoo Sathya Sai Baba u soo jiiday inay uga yimaadaan waddamo kala duwan, dad kala af ah, kalana waddamo duwan. Waxa uuna sheegtay in ay tahay karaamo iyo mucjisooyin. Dadku waxay safaf dhaadheer u galaan in ay barakaystaan si ay uga helaan lacag iyo dahab aan la aqoon meesha ay ka imaanayaan. Waxa uu booqday waddamo kala duwan oo loogu soo dhoweeyey sida madaxda caalamka oo kaleeto. Waxa uu isku tilmaamay inuu yahay filosof, heesaa iyo wadaad Hindi ah. Waxa uu dhashay 23dii Nofembar 1926dii, isagoona ku dhashay gobolka Andhra Pradesh ee waddanka Indiya, waxaana dunidu si fiican u baratay 1960kii. Waxa uu ahaa nin samafalo ah oo dadka faqiirada ah caawiya. Waxa uu dhisay iskuulo badan oo waddamo kala duwan ah. Waxa uu dhintay 2011kii asaga oo da'diisu ahayd 85 sano, waxaana aaskiisa ka soo qayb galay wax ka badan 3 milyan oo dad ah iyo culimmada diimaha kala duwan, siyaasiyiin oo ugu horreeyey ra'iisul wasaarihii xilligaas ee waddanka Indiya. Aaskiisa waxaa loo riday xabado ayadoo oo la sagootinayo. Waxyaabaha cajiibka ah waxay ahayd in Sathya Sai Baba ay diintiisu ahayd Buddhism, laakiin waxaa loo aasay sida Islaamka oo kale. Ugu dambeyntii waxaa lagu micneeyey waxyaabihii uu sameynayay Sathya Sai Baba inay ahaayeen indhisarcaad. Marka aad fiirisid gacantiisa uu ka soo bixinayo katiin, kadibna uu siinayo gabadha ataagan. Midda kaleeto oo ah ukuntii uu dhalayay, waxaa iyadana lagu sheegay inay ahayd indhisarcaad kale oo ukunta afka uu gashtay marka uu sifileytiga afka iska marinayay.